Saaco duhurnimo waxaana soo gaaray riboodka geelaan, weliba isagoo aan xilligaa dhammaystirnayn, oo naga soo gaaray ganacsada Cabdicasiis. Labadii bishina soo gaaray riboodkaasi 6 saac oo 12-kii duhurnimo. Waxaanu ka howlgalnay 6-dii maqribnimo. Waxaanu kusoo qabanay geel sagaalah iyo shantii hore Cabdicasiis hayey. 14-ka geela baa munaasabadda wareejintooda maanta meesha u taagannahay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dambiilayaashiina waa xiran yihiin. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa ama halkan fariin uga diraynaa dhammaan dambiilayaasha ku howlan inay ama dhac geystaan ama dil geystaan oo gudaha Puntland gabaad ka raadsada inay meel ku gaban doonaan aysan jirin. Geelaa waxaa laga soo dhacay Ceel Dhanaane, waa degmada Towfiiq, bariga meesha cirifka ugu dambeeya Puntland waaye. Waxaanu ku qabanay Buurtinle, degmada Buurtinle. Biidni Illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa inaan waddo dambe u furan dambiilayaal fal geystay gudaha Puntland uga furan iyo bannaankeeda midna inaysan jirin. Munaasabadda waxaa hadalka iga dambayn doonaa martida meesha taagan iyo madaxda intuba.
Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska ee degmada Buurtinle oo runtii ku howlan amniga guud ee Puntland, khaasatan amniga gobolka Nugaal, degmada Buurtinle, oo soo qabtay 14-kan geela ah oo hadda warbixintii taliyaha saldhigu dhiibay degmada Towfiiq ee deegaanka Ceeldhanaana laga soo dhacay, oo ay soo dhaceen dad tuuga ah. Ciidanku waxay ku guulaysteen dembiilayaashiina inay qabtaan, xoolihiina ay qabtaan. Taliyaha saldhigga iyo ciidanka booliiska degmada Buurtinle aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii muddadii koobnayd ay joogeen degmada amnigeeda wax badan ayaa iska beddelay. Taasna waxay ku tusaysaa koruqaadidda ciidanka booliiska ee dowladda Puntland inay goob kasta iyo geed kastaba ay ugu tegi doonaan dembiilayaasha caadaystay dhaca xoolaha, maxaanku dhahaa, dhaca gaadiidka. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Buurtinle meel ay joogaanba inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay riboodka la soo wadaagaan. Haddana ciddii riboodkan soo gudbisay oo runtii keentayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkan uga mahad cesho maxkamadda darajada koowaad oo laftigoodu, maxaanku dhaha, dambiilayaashii ay soo gudbiyeen booliisku qaarna xukuntay, qaarna haatan insha Allah waan rajaynayna inay iyaguna soo dhammaadaan. Marka waxaan leenahay qof kastow ilmahaaga cesho. Laamaha ammaanku markay ama laamaha cadaaladda ay gacantooda soo galaan, qof kasta wuxuu heli doonaa insha Allahu tacaala waxa uu waajibka u leeyahay. Marka waxaan leenahay qof kastoo ilmahaaga la soco, cesho, hadhow ha dhihin laamaha ammaanka ama oday soo dabageli karaana uusan jirin. Runtiina waxaan cuqaasha ugu baaqaynaa iyo ganacsatadaba in la dhiirigeliyo oo la garab siiyo laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladda sida ay waajibkooda u gutaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa dadkii hantidan iska lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gaarin doonto dadkii hantidaas laga soo dhacay oo sida xaqdarradaa looga soo dhacay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Halkan macnaha Ilaahay wuxuu noogu sugneeyey geel 14ah oo shanna markii hore aanu qabannay, sagaalna ciidanka iyo howlgalkooda ay kabacdi jeex ku xaraysnaa laga soo saaray. Hawsha tanina waxay lagu qaadatay muddo adugu dhowr beriya. Ilaahay wuxuu ugu sugnaaday intaasoo xilaya, intaasoo macnaha mas-uuliyadda isugu wada yimid. Shaygii xalaaloo macnaha saasoo kale ahna Ilaahay waa fududaynaya, ummadduna u gurmato, gaar ahaan maamulka Puntland, maxkamadda iyo macnaha waxa weeye taliya saldhigeedka iyo odayaasha. Haddii isku meel laga noqday wixii Allaba waa fududeeyeyba. Waxaana keenaya wada shaqaynta shacabka iyo maamulka ay wada shaqaynayaan baa wax walba fududayn kara. Nimankan maamulkan hadda aan lala shaqaynaynana waxaanu leenahay sidaa iyo si kasi fiican iyo dardargelin fiican oo magaalada iyo deegaanka ay ku abuureen laftigoodu. Qofku markuu maamulku shaqaynayo, shacabkuna moraal uu ku shaqeeyo helayaa. Intaas waxa weeye waa dardargelinta iyo mahadinta ciidanka shaqaynayo. Macnaha waxa weeye degmada Puntland ama Buurtinle degmada loo soo abo macnaha magacaabay. Fayskii hore, fayska cusub baa yimid oo shaqaynaya. Hawshaas markaa dubarideen, markaan annagu meel wax ku dareenna waa dee ciidanka iyo baabuurtaan la tegayn oo soo qabanaynay oo nala shaqaynayna daba taagnaa. Sidaasaa macnaha Ilaahay mahaddii guushi noogu sugneeyey. Haddana geeli waanu la wareegnay. Ilaahay mahadiis, raggii lagu wareejin lahaana waa ragga hadda qaarkood midigta iyo madaxa Axmed Saafi midigtiisa saaran.
Mar dhowna waxaan rabnaa inaan macnaha waddada la saaro insha Allahu. Khayrku iyo kulankaas iyo wada shaqayntaasna waxaan rabnaa dalka iyo dadka meel walbaba inay laga wada shaqeeyo, meel gaar aan laga shaqayn. Waxba tari mayso haddaan afarta dhinac baan laga shaqaynin. Waxa la wixii dulmi raadinaya ama qaab jirniimad u dhaqmaya, waxaa la rabaa meelay ka baxdaba maha weydeen, dhinac walba lagala shaqeeyo, maamul iyo oday iyo ganacsadaba. Ilaahay uu sidaas kale ugu fududaynayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa wax badan baa cabaar la taagnaa, dadku waa iska daalan yahay.
Intaa ka bacdina waxaan u mahad celinaynaa kulankeennan oo xubno badan ka kooban, taliyaha bilayska degmada iyo ciidankiisa, taliya ku-xigeenka iyo dhammaan madaxa howlgelinta iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo dadka kale ee khiyaarta taagan dhammaantood. Aniga oo ah Axmed Saafi Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir ama nabadoon Axmed Saafi, degmada Burtinle, Reefiq Cumar, una wakiil u ah, iisoo wakiishay suldaanka guud ee beesha inaan geelaa soo wareejiyo, Suldaan Cabdimadoobe. Waan kala wareegay geelaasoo 14ah. Gudoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha degmada waan kala wareegay. Waxaa kaloo mahadi u sugnaatay ganacsada Cabdicasiis oo midigteyda taagan oo geela ninkii kow ciriqiisa soo bixiyey ee qabtay ah geela madaxiisa. Waa ku mahadsan yahay Cabdicasiis, wuuna ila soo wareegay, isaguna ragga igala soo wareegay wakiilada ku jiraa ee geela igala soo wareegay, iyo wasaaradda cadaaladda Xaafid oo isaguna goobjooga. Marka dhammaanba degmada Burtinle waxaan rajaynayaa inay wada shaqayn fiican, si fiican loo wada shaqeeyo. Haddaynu iswada qabo inteenna wanaagsani, haddaan wada shaqayno, inta xun waan ka adkaanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan u taagannahay inaynu wareejinno, ku wareejinno wakiilada dhibanayaashii laga soo dhacay geela gadaalkayaga ka muuqda, oo ay wakiil u yihiin nabadoon Axmed Saafi iyo odayada nala jooga oo hadli doona, iyagoo wakiil ka ah dadkii xoolahaas laga soo qaaday, wakiilna uga ah dowladda in ay gacantii laga soo qaaday ay geeyaan wakaaladahaasoo ku sugan qoraallo rasmi ah. Waan mahadinaynaa ciidanka booliiska ee waxaa la yidhahda isha sida firfircoon ula socda dhaqdhaqaaqyada kana howlgalay. Dhammaan ciddii ku howlan wax amniga lid ku ah waxaan leenahay juhdigaa gelinaysaan amni darrada wanaag geliya. Waxaana ku wareejinaynaa geelaas wakiilada dhibanayaasha iyo dadkii iska lahaa xoolahaas, hantida iska lahaa ee Axmed Saafi. Waa idinku wareejinay hantidaas, waxaana waxaa la yidhahda u xilsaaran tihiin mas-uuliyaddooda idinkaana insha Allah wixii kala dhammaystiraya. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.